Guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, aasaasihii xusbiga Kulmiye, guddoomiyihii muddada dheeraa ee SNM, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaannu halkan ku soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, waxaa farxad noo ah maanta inaannu halkan kugu soo dhowayno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu ahaa aasaasihii xusbiga Kulmiye. Tacabkaagii, madaxweyne, maannu khasaarin, xusbigii mar labaad buu guulaystay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo guddoomiyaha xusbiga Kulmiyena ah, waxaannu kaga wakiilahay guddoomiyenimada inaannu halkan kugu soo dhowayno. Cod fara badan ayuu helay. Waxaannu doonaynaa waxa weeyaan lagasigaagii xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay inaannu, madaxweyne, halkan kugu soo dhowayno.
Ogolahaagii wasiirradu ay xoog halkan u joogaan oo aan in badan idiin maqan mooyaane aanay ka maqnayn, haweenkii qaaliga ahaa, xildhibaannadii, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland intooda faraha badan leh oo meel kasta isaga timi markii ay maqleen madaxweynihii qaaliga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, madaxweynihii ku santanaa halgankii qaranka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantayo waxaa noo farxada in Ilaahay uu mar labaad muddo aad ka maqnayd adigoo fasax jiray, Ilaahayna wax loogu mahadnaqaa adigoo caafimaad qaba inaad ummaddaadii iyo dalkaagii hooyo iyo qarankaagii oo ku sugayey oo ku jecel aad ku soo dhowaato, aad ku soo degto. Alxamdulillah, Ilaahay taasaannu uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu cibriga kuu siyaadiyo, mar walba caafimaad mid waara Ilaahay kuu siiyo. Waxaanaad ogaataa ummaddu meel kasta ay joogto, ilaa Laasqoray ilaa Lowyacaddo, madaxweyne, inay mar walba niyadda kugu hayaan, wax kuu ducaynaya iyo wax taariikhdaadii ka sheekaynaya oo yihiin. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dalkay ku soo laabto anigoo safar dibadeed ku maqnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya sida qiimaha iyo qaayaha leh ay ii soo dhoweyseen, sida caadada iyo dhaqanka inoo ahayd. Insha Allahu tacala, Ilahi waxaan ka baryayaa inuu kulligeenna caafimaadna siiyo, dalkeenna iyo dadkeennana meel wanaagsan mariyo.